Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel 2, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa oo mar kale iyo video kale cusub. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaan ugu cusub tahay muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garay. Asxaabteeda quruxda badan, maanta waxaa idin wadaa diet oo 3 maalin aniga 1 kiilo iiga dhacday. Waxaa rajeynaa dietkaas inaad ka faa'iidaysataan. Haddii aad sii dadaashidna, 3da maalin kiilo ka badan aa iska ridi kartaa, kiilo iyo bar waa gaarsiin kartaa. Marka ugu horeyso alaabtaanaa sameysanaa. Alaabtaan caloosha haddii aad ka cabaadeysay, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ay ku anfaceysaa, wayna fiicantahay, caloosha way jaraysaa. Maalinkiina saddex waqti cabaysaa. Saa ujeedid, waxaa meeshaas kusoo shubtay digsi. Waa maxay ahayd too baalkii la dhahaayay cananaaska qubkiisa. Cananaaska waa ka baxsaday, laakiinse waxbaa ku dhagan, iyo sanjabiil iyo liin dhanaan iyo tufaaxa cagaarka. Intaasaa isku karkarinaa. Waxaa la rabaa si fiican inay isku soo karkarto. Haddaa qorfo dhadhan haysatid, haddaa filfil dhadhan haysatidna waa ku dari kartaa. Aniga kuwaas hadda iima yaalaan, laakiinse gadaal ayaa wax kale oga daraa. Markaa isku soo bislaadaan waa isla wada arkeenaa, asxaabteeda quruxda badan leh. Marka waa kana, markuu soo bilowday shaandhadaasa kusoo shaandhaynaa macaana miirta. Waxaa rabaa qashinka inaa ka miiro. Kadibna waa kaas, xaggaasaa kusoo shubtay. Bakeerigaana soo qaata, iyadoo qandaca la rabaa inaa cabtid subaxii intaadan cuntada cunin ka hor, qadada intaadan cunin ka hor iyo cashada sidoo kale inta aadan cunin ka hor. Kana qal waaye, apple vinegar, yani Apfelessig ku qoran xagga saa ujeediin, waa qalka tufaaxa ah. Inta maxaa kusoo darsada marka waa filfil waaye. Filfisha aad iyo aad ay u fiican tahay. Haddii aad markii hore ugu darsatay markaa karinayso korka waa okay. Waa alaab qurux badan oo waxaa ku dhahay dhanaan oo kaaliska arag ah. Markaa cabaysid calooshaada waxaa ka dareemeysaa dab inay dhex marayaan, ma fahanteen? Marka waa kanaa, saddexda waqtina saasaa u kala cabaysiin. Mar walba cuntada ka hor ka cabaysaa hal bakeeri. Intaasaa ujeediin waxaa ku hormaraynaa marka, inkastoo hal mar isku wada sameynayo, waa quraacdeeni iyo qadadeeni. Intaasaa ujeediin shan xabo ukuna iigu jirtaa, walow loogu talagalay dietka saddex xabo ukun waqtigiiba inaa cuntid. Ana laakiinse laba xabaa ka dhiganaa, ma fahanteen? Shan xabo ukuna dabkaa soo saaray. Markay soo karkareenna waa kana, saa ujeediin. Meeshaan waxaa ii yaalaa green tea. Green teaga laazim waaye inaa la cabtid markii aad dietkan sameynaysid. Haddii aa haysanin, waxyaabo kale isku darsan kartaa, qorfe iyo dhagayare iyo sanjabiil iyo qal iyo waxyaabaas isku darsan kartaa haddaa haysanin waaye. Green teagana kusii dari kartaa. Marka alaabta hadee aan soo kariheynayna, sidoo kale daartid caleenta oo green teaga kusii darsan kartaa. Marka ukuntii hadda habeysanaynaa. Shaahigii waa ujeedaan, caleentii ku dhex riday. Marka waxaa loo baahan yahay ilaa iyo 5 daqiiqo inay isku dhex jiraan, si markaas ay isku dhex galaan maho caleentii iyo biyihii, nuxurkiina uga baxo caleenta. Marka waa kana, asxaabteeda quruxda badan leh, aniga waa ku faa'iiday, idinkan waxaa rajeynaya inaa ku faa'iidaan. Asxaab badan way isoo weydiiyeen. Insha Allah waxaa rajeynaa channelka inaa dib ugu soo laaban doono si markaas joogta ah hadduu Ilaahay idmo. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, mar walba sida video walba aan soo geliyo oo kugu soo dhaco. Sidoo kalena asxaabtaada usii share garay, ha ka faa'iidaystaan. Tufaaxana aad iyo aad u fiican yahay markii aad diet sameynaysid. Waa green apple waaye ama tufaax cagaaran, dhanaan waaye, sokortiisana way yar tahay. Haddaa smoothie rabtid inaad shiidid, waa ku shiidan kartaa, asigii cagaar isku shiidan kartaa. Marka waa kana, quraacdeenii saas ayay kusoo dhamaatay. Challengegan yani wuu fiican yahay dietka ah, laakiinse qofka biniaadanka ah ma sii wadi karo. Ani 3 maalin ka badan waa wadi waayey. Intana saa ujeediin, waxaa la gaaray xilligii qadada. Haddana waxaa soo qaatay ukuntii qaarkii ii haray ayaa laba xabo kasoo qaatay. Marka haddaa saddex xabo cuni kartid, saddexdaad xabo waa cuni kartaa. Ani laakiinse waxaa rabaa kaliya labada xabo inaa cuno. Haddana sidii hadaayoo kale ukunta muu cunaayay. Haddaa waxaa ku dhahay ayada dhan ukunta shiir shiir camale lahayd, ma fahanteen? Markii rooti waxyaabahaas lagu cunayo ma dareemeyso, laakiinse keligeed markaa cunaysid si kale waaye. Intana saa ujeediin, jeexii kaloo green appleka ahaa ayaa soo jarjartay ama tufaaxa cagaaran. Marka waxaa kusoo darsanaa filfil. Filfishan aad iyo aad ay u kulushay, asxaabteyda quruxda badan leh. Waa filfisha nooc cadaanka ah waaye. Cusbo yarna kusoo darsada, ma fahanteen? Nafta haddii la dhibaayo xitaa waxaa fiican in xoogaa waxaa.
Yariis oo taste loogu yeelo si ay u aqbasho. Marka qadadeynina meeshaasaa uga bixinaa, saa ujeediin, oo taasaa ukunteeni iyo tufaaxeeni. Dietkan 7 maalin ka badan qofka ma wadi kariyo, 7 maalina loogu talagalay. Haddii aa wadi karina, 3 maalin aa wadee, hal maalin waa soo dhex gashanaysaa, laakiinse cunto oo healthy aa dhex gelinaysaa, kadib waa u laabanaysaa. Ma sameyn kartid yani inaad 7 maalin aa kasii badisid. Intana saa ujeedin, green tea waxaa kusoo darsaday filfil madow. Marka waa kaas ahay, qadadeynina meeshaasaa uga bixinaa. Waxaan cunaysaa qadada xilliga qadada loogu talagalay, ma fahanteen? 7 saac ilaa adiga 6 saac, 7 saac ilaa iyo 6 saac, yani 6 saac ka bilaabana ilaa iyo 7 saac ayay ku eg tahay, oo 7 saac aysan kugu dhaafin. Asxaabteeda quruxda badan leh, xilli hore subaxa marka videoga cod soo saaray. Haddana cashadeeni yaa sii diyaarsanaynaa. Marka ugu horeyso ujeedin, bakeeriga green tea ayaa kusii ritay iyo biyihii kululaa. Saa ujeedin, bakeeri boorash ah waaye oo sidiisa oo dhan ah. Hal bakeeri biyaa kusoo darsaday digsiga. Marka hal bakeeri kaligiis ma noqonaa, hadii kale isla markuu soo adkaanaa. Bakeeri iyo haaf badan aa ku shubay. Waxaa ku darsanaa, maxay too, baalkii qorfe shiidan. Qorfaha aad iyo aad u fiican yahay markaad diet sameyneysid. Qorfaha cab, tarmuus ku shubo, dhagayaraha, waxyaabahaas oo dhan aad u fiican yahay. Sanjabiilka isku darso haddii aa rabtid caloosha inay kaa go'do. Mar walba waxyaabahaas waa la cunaa, bakteeriyadana way dilaan, calooshana way kuu nadiifinayaan. Marka waa kana baaquligaasa soo qaatay, baaquligayaa ku shubtay, saa ujeediin. Caano ma ku karinin, sokor ma ku darin, wax aa ku daray malo, kaliya biyo iyo waxa waaye, maxay to, qorfii shiidna. Intaas kaliya ayuu ka kooban yahay quraacdeenii, saa ujeediin. Hadda meeshaan waxaa iigu jira chia seed. Chia seedka, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay, fiber fara badan uu leeyahay. Marka waxaa fiican quraacdaada inaa maalinkii aad ku darsatid ama cashadaada, wixii markaas adiga aad jeceshahay inaa ku darsid. Laakiin ukun hadee taa, ukunta ma lagu kor cuni karo maho. Marka saanaa yeeleysaa. Xitaa waxaa la sameeyaa inta la qaso, biyo lagu shubo, lagu radiyo, maaragtay, aa la cabaa. Haddaa rabtid smoothie ku darsan kartaa. Haddana waxaa kusoo darsaday ahayd looska balbalaaran oo shiidan oo budo ah waaye. Intana waa plain yogurt waaye, ma ahan yogurt sokor leh ma ahan. Fatkiisana waa 1.5 u maleynaa inuu yahay. Tanna wayba iga sii dhamaatay. Serum waaye, serumka xoogaa wuu ka khafiifsan yahay malabka. Marka wax yaraa korka uga soo daraa oo nafta lagu dhidhibayo, ma fahanteen? Haddaa rabtid adi waa ku darsan kartaa jab yar oo moos ah, inkastoo ay ka fiican tahay jab yar oo tufaax inaad ku darsatid. Tufaaxina waa hataa arkayseen cagaar uu ahaa. Marka macaan fara badan maba laga helayo, soo ma asaa macaan u baahan. Marka aniga serumkaasaa ku shubtay. Marka videogeenina meeshaas uu ku eg yahay. 3 maalin aniga kiila iiga dhacday, adiga waa ka badsan kartaa. Muuqaalka haddaa gasha, asxaabtaada la share gareey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.